Waxay ahayd sida uu xeeroosaadka golaha wakiiladu qabo qodobka 58aad farqadda shanaad oo ah akhrinta labaad inay guddigu xeerka kusoo sameeyaan, wax ka beddelka ay kusoo sameeyaan xeerkana golaha la hor keeno si golahu uga doodo qodob qodob, qodob qodobna loo ansixiyo. Mudanayaal, taa beddelkeeda guddiga xeerkeedii wax ka beddelkiisi may keenin, laakiin waxay noo soo gudbiyeen qoraal kaa kooban, laakiin wax ka bedelo xeera annagu ma hayno. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay in xeerkii aan guddiga kala wareegno, annagu gacanta ku qabanno insha Allah billahi kariim. Maanta iyo beriyo Jimcaha iyo Sabtidana aan ka baaraan degno xeerkaas iyo qaabkii aan u maarayn lahayn insha Allah billahi kariim. Aan tashi dib isugu noqono annaga haddaan nahay guddoonka golahana insha Allah maalinta Axadda jawaab aan ku soo celinno.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwoy, guddiga gaarka ee goluhu u xilsaaray xeerka doorashooyinka oo ka duulaya qodobka 64aad faqradda koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 58aad faqradda shanaad ee xoraasaadka golaha wakiilada, wuxuu akhriskii labaad ku sameeyey xeerka doorashooyinka dowladda Puntland. Wuxuu la akhriyey dastuurka iyo xeerarka saamaynta ku leh. Sidoo kalena guddigu wuxuu la kulmay ururada haweenka, culimmada, bulshada rayidka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha. Haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib guddigu wuxuu soo jeedinaya: kow, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 44aad, qodobka qodobadiisa 44, 56aad iyo 81aad ay iska hor imaanayaan. Labo, markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada, xildhibaannada, bulshada rayidka, haweenka, waxgaradka ee ku aadan xaaladda amni ee taagan. Markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto. Markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale. Guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xallinayo xaaladda nabadgelyo ee taaban. Waxaa saxiixay 11kii xubnood ee guddigaas ahaa oo isku raacsan, saxiixooduna uu halkaa ku wada yahay.
Guddigu sida caadiga ah waxaanu la wadaagnay guddoonka baarlamaanka, goloweynaha, si aanu la wadaagno guddiga iyaga oo 11 go'aankii waa saxeexnay wixii aanu u arkanay maslaxadda Puntland aanu iyo talooyinkii mujtamaca reer Puntland ee kala duwan. Qoraalka waa la akhrin doonaa, saxaafadda waa loo qaybin doonaa. Markii aanu la wadaagnay guddoonka baarlamaanka, guddoonku iyagoon wax jawaabana siin waxay ku jawaabeen: guddigii waa kala laabannay kalsoonidii aanu xeerka ugu dhiibnay. Ma garanayo waxay geensadeen. Aad baanu uga xunnahay. Guddiga baarlamaanku ka mid yahay, xubnaha guddoonku waa xubno annaga naga mid oo aanu u dirsannay inay shirka noo hagaan. Awood gaara ma leh. Sida qaalibka ah xukuumadda hoggaankaa xukuma, isagaa magacaaba, laakiin baarlamaanku waxay ku shaqeeyaan xubnaha shirguddoonku wuxuu ku shaqeeya wax baarlamaan weynuhu ay doonayaan. Kadib markii aanu arrintaa la wadaagnay, saan ballantu ay ahayd aan rabnay aan baarlamaanka arrintaa aanu soo jeedinta u gudbinno, talooyinkana ay qayb ku lahaayeen, shirguddoonkii waxay diideen inay shirkii u gudbiyaan soo jeedintayadii. Kadibna fasax aan laysla ogayn bay keligood go'aansadeen. Waxayaan shirku waa xidhan yahay ilaa iyo Axadda, iyagoo diidan taladii aanu ka soo jeedinay guddigayagii gaarka ahaa, xeerkii doorashooyinka ee aanu muddada ku siman 15kii bisha ilaa maanta aanu gacanta ku haynay, talada iyadoona ay ku salaysan tahay maslaxadda Puntland, talooyinkii shacabka nooga yimi, talooyinkii culimmada nooga yimi, marxaladda aynu hadda ku jirnay ee amni darra iyo shakiga iyo khilaafaadka siyaasiga ah, taladii aanu islahayn waa lagaga badbaadayaa oo ujeedka iyagu u ahaa Puntland nabad ah, is-ogol, doorasho heshiis lagu yahay, natiijadeedana la wada aqbalo sida ay u dhici lahayd. Waxaa warqadda akhriyaya oo hadda gacanta ku haya saaxiibkii Cabdiraxmaan.
Intaasaa aanu saaka dadka la wadaag.